Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada ayadeenna maanta. Ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi, runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu mar kale dhalan, boqortooyadii Ilaah arki kari maayo. Haddaba walaalayaal, aayaddan waxaan ka baran karnaa mid ka mid ahaa culimmadii reer Banu Israa'iil oo Sayid Ciise Masiix u imaaday habeen ayaa weydiiyey sida uu qofka sida dhabta ugu badbaadi karo. Haddaba Sayid Ciise Masiix ayaa ku yidhi, qofka haddaanu mar kale dhalan, boqortooyada Ilaah geli kari maayo. Taasoo ay ulajeedadiisu ay tahay qof haddaanu axdiga cusub uusan ahayn ama mid axdiga cusub rumaysta uusan ahayn, boqortooyada Ilaah geli maayo. Waayo axdiga cusub ee Ilaahay uu dadkiisa kula ballamay inay ku badbaadaan waa Sayid Ciise Masiix. Axdigii horena waa sharcigii Muuse. Haddaba Sayid Ciise Masiix wuxuu leeyahay, waa inaad mar kale axdigan cusub gashaan oo aad dib u dhalataan. Dhalashada waa masaal oo aad rumaysaan isaga si aad u hadantidaan boqortooyada.